Waxaan maanta halkan isugu yimid shir aan caadi ahayn golaha wasiirada ee Puntland oo lagaga hadlayay runtii musiibadii qaran ee ka dhacday magaalada Xamar. Hore ayaanu tacsi uga dirnay arrintaas iyada ah. Mar labaad ayaan u tacsiyadeyneynaa eheladii iyo qaraabadii dadkii geeriyooday. Ilaahay ha u naxariisto, gacan ka xaq daran baa dishay. Inta dhaawacaana Ilaahay ha u boogadayo. Runtii waxa ka dhacay Xamar ma ahayn wax caadi ah. Dhib weyn ayaa ka dhacday, dhib culus oon Soomaaliya hore uga dhicin ayaa ka dhacday. Taasi marka waxay nafaraysaa guud ahaan Soomaaliya oo dhan meel kasta aan joognaba in arrintaasi ay nagu ijbaarto in aanu furno indhaha, in aanu Soomaali haddaan nahay cadowgaas u soo dhaansaday inay Soomaali laayaan, inay dadka xasuuqaan, in aanu meel uga soo wada jeesano. Ma jirto cid gaara si gaara ay u hagardaameynayaan u dhibaateynayaan, ma jirto cid gaara si gaara u naxariisanayaan. Cadow Soomaaliyeed weeye, cadowga Islaamka weeye. Inaanu marka si dhab ah oo jiddi arrintaas uga howlgallo, meel kastoo Soomaali aan joognana aanu isaga qabanno weeye. Sidoo kale waxaan rabaa halkan inaan ka sheego dadka reer Puntland si mug leh ayay uga qayb galayaan taageerada walaalahood ay dhibtu gaartay. Shirka golaha maanta wasiiradana waxyaabihii ka soo baxay ugu muhiimsanaa waxay ahayd in si deg deg ah maalinta berita insha Allah haddii Ilaahay yiraahdo ay u baxaan macaawanadii u horreysay ee ka kooban daawo iyo dhakhaatiir iyo nurses si deg deg uga howlgala dadkaas dhibaatadu ay soo gaartay, waxyeelo soo gaartay. Sidoo kale waxaan rabnaa aan shacab ahaan iyo xukuumad ahaan reer Puntland in sidoo kale si mugle oo dhaqaale ay uga qayb galaan arrintaa iyada ah waqti aan dheerayn, waqtiga dhow insha Allah haddii Ilaahay yiraahdo. Laakiin maadaama hadda dhibaatada ay taagan tahay oo culayska hadda uu jiro, in diyaarad dawaa iyo dhakhaatiir iyo nurses ay sii horumaraan insha Allahu oo ay culayskaas ay ka qayb qaataan. Wixii ka dambeeyana aanu guud ahaan reer Puntland haddaan nahay u howlgallo sidii aanu si mug leh uga qayb qaadan lahayn taageerada iyada aanu ugu muujin lahayn walaalaha iyaga dhibaatada soo gaartay. Shacbiga reer Puntland meel kasta ay joogaan, culumo, ganacsato, shacab weyne, waxaan aada ugula dardaarmayaa in ay si wanaagsan oo ehelnimo ku jirto, soomaalinimo ku jirto, islaamnimo ku jirto ay uga qayb qaataan taageeridda iyo mucaawanada la rabo in la gaarsiiyo dadka walaalaheena dhibaatada soo gaartay. Mar kale ayaan ku celinaya insha Allahu, intii dhibaata Allah u naxariisto, inta dhaawacan Ilaahay u boogadayo. Waxaa dardaarankanana waxaa weeye cadowgaas usoo jeesta Soomaali inay xasuuqaan inaanu intii aysan intaasi dhib kaloo dambe aysan sii geysanin inaanu deg deg uga howlgallo lagana hortago insha Allah. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Guul baan rajeynaya. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha guuleysato, dadkeenana midnimadooda iyo wadajirkooda waxaan rajeynaya inuu sii xoogeysto insha Allah, arrintaanna ay noqoto mid isu keenkeenta dhammaanteen. Aad baad umahadsantihiin.